Waa dhalinyaro ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka ugu weyn ee u soo jarmaadeen waxa uu yahay qurxinta iyo ka qayb qaadashada nadaafadda xeebta Liido oo qashin hareeyay.
Xilligan oo ay tahay aroortii subaxnimo ayay dhallinyaradan xeebta u yimaadeen si ay uga nadiifiyaan islamarkaana ay uga qaadaan qashinka suurad xumeynaya bilicda. Waxaana dhallinyaradan isxilqaamay ay halkan imaanayaan toddobaadkii labaad, iyagoo si wada jira uga shaqeeya in xeebtu ay nadiif noqoto, islamarkaana qashinka ay soo caariso iyo midka dadka ku shubaanba ay kaga qaadaan si isxilqaama. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan hawsha nadaafada adda ah, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan quruxda xeebta, qashinka halkan yaallana ay qorshahoodu yahay inay ka nadiifiyaan.
Waxaa ka muuqda diyaargarow badan iyo dadaalo dheeraad ah, waxaana ay qaybsanayaan oo ay hore usoo qaateen qalabka nadaafadda oo ay ka mid yihiin gacmo gashiga iyo face mask looga hortago waxyaabaha jeermiska ah. Dadkan oo dhalinyaro u badan ayaa soo xaadiray aroortii hore ee saaka xeebta Liido ee Muqdisho, kadibna si isxilqaan ah ayay u nadiifinayaan halkan oo ay usoo damaashaha tagaan jimco weliba boqolaal qofood. Cabdifataax Xareed oo ah bare jaamacadda ummadda ka dhiga cilmiga deegaanka, in muddo ahna ka shaqeynaya horumarinta deegaanka, ayaa ka waramaya caqabadaha jira ee u diidan in xeebtu nadiif sii ahaato marka sidan oo kale isxilqaan looga shaqeeyo.
Waxa ugu muhiimsan waxay tahay horta in la joogteeyo nadiifinta xeebta. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka iyo badqabka deegaanka. Dhibaatada ugu weyn ee inta badan lala kulmo waxay tahay qashinka markii la qaado. Qashinka wuxuu u baahan yahay in la kala sooco ama wax loo yaqaano recycling ama maareynta qashinka. Dhibaatada ugu weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay waxaa aad u liito maareynta qashinka. Waxaa laga yaabaa qashinkan oo plastic ah iyo bacaha u badan haddii halkan laga qaado inuusan helin recycling ama in dib loo warshadeeyo ama inuu helo inuu waayo yacni sharciyadii loogu talagalay maareynta qashinka ahaa oo in la kala sooco oo wixii plastic ah gooni loo sooco oo laga faa'iidaysan karo, dib loo isticmaali karo. Marka waddanka waxaa aad ugu yar wax loo yaqaano recycling ama qashinka in dib loo isticmaalo. Qashinka halka laga qaado waxaa laga yaabaa in mar kaleeto oo meel ka baxsan meelahan inuu xeebaha in lagu daadiyo ama uu badda saas ku soo galo.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay hawshan isxilqaanka ah ee nadaafadda ayaa xusay inay sii joogteyn doonaan soo saarista bilic wanaagsan oo xeebtu yeelato.
Inaan ka qayb qaadano barnaamij activitygiisa ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, aan ka qayb qaadano, isla markaas bilicdii dhulkaaga hooyo aad dib ugu soo celinayso. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii soo abaabulay barnaamijkan, bilaabay, muujiyey inay micnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax qabsan karaan, horumar la gaari karo, dhulkaada ay quruxsan kartid. Keliya kuma eka inaan maanta xeebta Liido aan ku sameyno qashin aruurin, laakiin waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu ballaaro oo wejiyo badan uu yeesho oo heerar kala duwan la gaarsiiyo.
Dad oo negativity-ga ku hadla way iska badan yihiin. Caqabadaha ugu badan waxaa waaye NGO maa tihiin, lacag maa ku soo qaadateen, igu sawir miyaa, waxyaaba ugu badan ee dadkana dhahaan. Laakiin anaga taas wax ma u qaadano, waa ka dhaadhacsiinaa. Qaarkood xataa inay nagu soo biiraan aa kala hadalnaa. Wallaahi waxaa noo qorsheysan inaan sii wadno oo sii ballaarino xeebta Liidaha. Hadda ka bilaabnay jasiiro kaleete, xeebaha oo ku hareeraysan magaalada dhan inaan tagno insha Allah.
Agabka ugu badan ee dadka ay yacni deegaanka dhibaatada ku ah, caagaga biyaha laga cabo, takeawayga, waxyaabaha lagu soo qaatay shaaha iyo kafeega iyo lagu soo qaato, iyo bacaha oo laga yaabo dadku inay ama dhar ku soo qaataan ama waxyaabo kale ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee deegaankana dhibaatada ku ah, dadkuna ay isticmaalaan. Aad iyo aadan runtii ugu mahad celinayna dhallinyaradu markiiba waa nala falgaleen. Qaar badan oo xeebta u yimid dabaalasho iyo dalxiis ayaa nala galay oo nala qaaday ololihii. Shaqo weyn aan ka qabanay jamcihii hore, jamcadaanna waa ka badannahay tiimka intii hore. Waxaa kaloon ku darnay inaan sameyno wacyigelin hoteelada iyo gabdhaha laga yaabo inay ganacsiyada yaryar ku leeyihiin xeebta, oo aan u sheegnay iyaguna inaysan qashinka ku soo cuslaynin qashin ziyaado ah, intay nagala qayb geli karaan wacyigelinta iyo inay nala qaataan. Dhammaantoodna waa soo dhaweyn, waa nagala qayb qaateen.
Injineer Cabdisataar Carabow oo lahaa aragtida iyo hawshan hirgeliyey ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan isxilqaanka ah, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday inay sii joogteyn doonaan inta laga helayo deegaan nadaafaddu ay ka muuqato.
Ololahaana waan joogtayn doonaa. Waxaan rabnaa mustaqbalka inaan gaarsiino xaafadihii, masaajidaha, oo qof walba meeshuu joogo quruxdeeda qayb weyn ka qaato. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa mar kale. Shaqada qurux badan ayaa qabateen. Run ahaantii waxaa aad ugu faraxsannaha noolaha badda ku jira iyo deegaanka maanta saa ugu qayb qaadanay jimcihii labaad. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka dhallinyarada ee degmada Cabdicasiis, ayagana kaalin weyn ka qaateen maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Sunfresh oo qayb weyn ka qaadatay waxa loo yaqaanaa dhankii maxaa la lahaa logistics ama biyaha iyo waxyaabaha la mid ah. Dhammaan inta kasta oo ka qayb qaadatay, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ugu mahad celinaya. Bahda miidiyaha Ay ugu horeeyaan, maxaa loo yaqaanaa, TV-yada kala duwan, Goobjoog sidoo kale aad ayaan ugu mahad celinaa, Reuters oo kale, idaacad caalamiidana aad iyo aad inoo farxad gelinaysa. Waxay dhiirigelinaysaa shaqada hayno, waxay sii dhiirigelinaysaa dhalinyaro badan inay ku soo biiraan. Waxaan rajayn doonaa dhammaanteennaba inaan u istaagno dalkeena, inaan nadiifino, deegaankan aan qayb ka qaadano. Qof walbaba deegaankaaga iyo dalkaaga inaan quruxsatay waa waajib ku saaran.
Qashinka kala duwan ee halkan yaalla ayaa isugu jira mid marka la eego dadka deegaanku ay ku soo shubaan, islamarkaana ay ka codsadeen dadka fariimo ay hawada u mariyeen in ay ka joojiyaan si xeebtu ay nadiif u noqoto, islamarkaana hawshii ay qabteen aysan dib ugu soo celin, loona baahan yahay in cid kasta ay kaalinteeda ku yeelato nadaafadda xeebta. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.